Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo xogo, warbixin, dhacdooyin aan idiin hayno. Hadduu Allowin raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino iyo xogo iyo warar ayaan idinkaga haynaa dagaalkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman dagaalkaasi dhacay hadduu Allaweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Yaasiin Farey ma xildhibaan baa mise waa taliyaha NISA? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaanu sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan oo ay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaridka ah oo midkood midka kale ku bilaabay toogasho siyaasadeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal siyaasadeedkaasi cusub iyo meesha uu markaasi ganafka ku hayo. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan ku bidhaamin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, daawadayaal. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Markana aynu eegno dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay Muqdisho. Waxaa jira khasaaro, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dagaal uu ka dhacay iskahorimaad qaybo ka mid ahi degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ka oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay askar ka wada tirsan militariga Soomaaliya, waxaana uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Tarabuushka ee degmadaasi, sida ay noo xaqiijiyeen dad deegaanka ah oo aanu la xiriirnay. Dhawaqa rasaas ayaa muddo markaasi socotay, iyadoo si xooggan looga maqlaya xaafadaha ku tirsan degmadaasi Wadajir, iyada oo cabsi ay soo wajahday shacabka ku dhaqan halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa rasaaseystan ama dagaalkan ku dhintay ugu yaraan hal askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo dhinacyada dagaalamay ka mid ahaa. Wararka ayaa inoo sheegaya in askariga geeriyooday iyo kuwa dhaawac ah ay markaasi diriray ay yihiin qaraabo, gaar ahaan walaalo ilmo adeero ah. Sidaanu ogaanayno, dagaalkan wuxuu yimid kadib muran iyo isqabqabsi ka dhashay guri uu mid ka mid ahi askarta markaasi dagaalantay uu ka dhistay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta degmada oo ku aadan dhacdadaasi sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Inta badan ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamaya gudaha degmada oo caasimadda inta badan, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa dadka shacabka ah oo mar kasta lagu kor dagaalamo. Halkan waa Nuxurka daawade. Yaasiin Cabdulaahi Farey ma xildhibaan baa mise waa taliska NISA? Taliyihii hore ee hay'adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ee sida ku-meel gaarka ahaa haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kasoo dhex muuqday kol sii horeysay ama dhowaan kulankii guddoomiyaha baarlamaanku ku shaacinayay inuu mas'uuliyadda amniga iyo doorashooyinka la wareegay. Sida uu qabo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka iyo habraacii loo sameeyey doorashada xildhibaanada, waxaa mamnuuc ka ah saraakiisha iyo ciidamadu inay qabtaan xil dowladeed ilaa ay iska casilaan 7da maalmood ka hor, iyadoo taasina ay meesha ka baxday xilligan la dhowrayo dastuurkii lagu heshiiyey iyo habraacyadii lagu soo xulay baarlamaanka cusub. Yaasiin oo ahayd intii markaasi uusan marin dhaarta xildhibaannimo inuu xilka wareejiyo ayaa maalintii uu dhaartay kadib waxa uu si caada u watay howshiisa taliyanimo. Taasina waxay markaasi ka hor imaaneysaa dastuurkii iyo sharcigii uu ku dhaartay inuu ilaaliyo, ayuu markaasi yidhaah amaba ay leeyihiin dadka sharciga u dhuunduleela. Kulankii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu la qaatay ama uu kula wareegay mas'uuliyadda ammaanka iyo doorashada, wuxuu Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu qayb ka ahaa xubnihii saraakiisha ahaa ee ciidanka qaybihiisa kala duwan ee la kulmay Aadan Madoobe, isagoo taliyaha markaasi NISA matalayay, halka saraakiishii kale ee ciidamada ay ka qayb galeen. Waxaana ka mid ahaa sidoo kale taliyihii booliiska ee xilka ka qaaday wasiirkii amniga ee Soomaaliya Xijaar. Guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa laga rabay inuu jawaab ka bixiyo inuu xadgudub dastuur ee xildhibaan Yaasiin Farey la hortagay guddoomiye Aadan Madoobe, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka dalka, ayuu yidhaahday mid ka mid ah xubnihii sharci yaqaanada ahaa ee aan ula hadalnay. Tallaabadaas ayaa waxay muujinaysaa markaasi in la baal maray dastuurka, xadgudubna lagu sameeyey baarlamaankan cusub ee bilowga ah.
Lama oga sababta weli Yaasiin uu markaasi ugu dhigan yahay inuu sii ahaado taliyaha NISA. Ma dooq ka yimid Farmaajo iyo Rooble mise waa arrin kale? Hase ahaatee, waxaa lagu waramayaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay weli la dhacsan tahay Yaasiin Farey inuu hawshan sii maamulo ilaa muddo aan markaasi caddeen. Taliska NISA ayaa xilligan in uu magacaabo madaxweyne Farmaajo waxay ka dhigan tahay khilaaf hor leh oo mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Roble u arki karayaan in uu carqaladeynayo doorashada gabagabada mareysa ee harsan in la doorto markaasi madaxweyne. Si kastaba xaaladda noqoto. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal, qeybihiisii dambe ayaanu soo gaaraynay. Mucaaradku toogasho siyaasadeed ayuu ku bilaabay midba midka kale, waxaana laisla dhacayaa mindi sumaysan oo baraha bulshada laysu marinayo, taasi oo la adeegsanayo xubno markaasi warbaahinta adeegsada, gaar ahaan social mediaha Facebooka. Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ayaa aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa bannaanka keentay guuldaro siyaasadeed oo soo wajahday musharaxiinta kooxda Nabad iyo Nolol oo si weyn ugu jabay hardankaasi. Kooxaha mucaaridka ah ee u midoobay ayaa qaatay dhammaan kuraastii guddoonka, iyada oo doorashooyinkaasi aysan ku soo bixin wax musharax Nabad iyo Nolol ah, taasi oo mucaaradka ay u arkayaan mid bilow fiican u ah in dhabarka la jebiyo Nabad iyo Nolol. Mucaaradku waxay isbideen guul siyaasadeed inay gaaraan, iyagoona iska dhaadhiciyey in laga guuleystay Nabad iyo Nolol, guuldarada ku dhacdayna laga tixraaci karo doorashada madaxweynaha qaran qaabka ay noqon karto, waxayna xaqiiqsadeen guul aan la hubin halka ay ku dambeyn doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo ah mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana guddoomiyennimadii uu ka hayay maalmo ka hor iska casilay, ayaa guushiisii waxay xaqiijisay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed boorka iska jafo, waxayna kooxdiisa ololaha doorashada dhexdooda qireen in madaxweynaha soo socda saadaaliyaan inuu Shariifka yahay. Sida markaasi xubnaha qaar ay sheegayaan, waxay bilaabeen dacaayado iyo dagaal hoose oo musharaxiinta kale ay markaasi isku hayaan. Kooxda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dhinaca warbaahinta u qaabilsan ayaa waxay sidoo kale bilaabeen brobagando ay ku maran habaabinayaan shacabka, iyagoo adeegsanaya sawirada kulamada siyaasadeed ee madaxda iyo ra'iisul wasaare Rooble la yeelanayaan, iyagoo ka dhigaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed musharaxa hogaaminayo kulamada siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee mucaaridka lagala tashanayo. Xafiiltankan siyaasadeed ee musharaxiinta ayaa ah kan ugu daran mid ay kooxda ololaha ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ku qaadayaan madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa ololahooda si xowli ah u socda, wuxuuna mid waliba ay ku jiraa dagaal hoose oo laga warqabin, kaasoo guntiisu tahay colaadii hore ee Xasan Cali Kheyre lagu riixayay Nabad iyo Nolol oo horey ugu tirsanaa. Sidoo kale saadaasha mucaaridka ay tahay in haddii Farmaajo wareegga koowaad ku guuldareysto in codkiisa ugu shubi doono Xasan Cali Kheyre si walba ha ku dhacdee. Kheyre oo eed siyaasadeed iyo colaad kaleba kala dhexaysay mucaaridka balse heshiiyeen intii uu ahaa Nabad iyo Nolol, ma jirto meel uu markaasi cudurdaar fagaaraha uu ku sameeyey, inkastoo xubnaha uu si gooni gooni ah ula kulmay oo uu markaasi ka raaligeliyey xurguftii markaasi ka dhex dhacday, taasi oo keentay inay soo dhaweeyaan oo markaasi kulamo badan oo siyaasadeed oo guuleystay ay isla qaataan. Saciid Cabdilaahi Deni waa siyaasi kale oo aan la dafiri karaynin. Waxa uu diidayaa madaxweynaha, waa madaxweynaha Puntland ee farqaha la haysto. Waxaa culays siyaasadeed uu ka haystaa deegaanadii uu ka yimid ee Puntland. Deni ololihiisa doorashada waa siyaasiga keliya ee suuqa soo geliyey dhaqaalaha ugu badan iminka inta la arki karayo. Hamigiisa doorasho marka laga soo tago colaadda uu u hayo Farmaajo waa mid gaamurtay. Ololihiisana waxaa qayb ka ah dagaal uu ugu jiro inaan dib dambe loo dooran Farmaajo. Xiriirka kala dhexeeya musharaxiinta kale waa mid aan caga badan ku taagnayn oo mar walba la filan karo inuu lugta uu markaasi kula jiro mucaaridka kala baxo. Waxaase loo arkaa musharax codkiisa gorgortan siyaasadeed aaqarka ku gala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ololihiisa la dhaliilsan karin, isagana markaasi ololihiisa sida tooska ugu wata dhanka baraha bulshada, waa hogaamiyaha keliya ee shantii sane lasoo dhaafay keligiisa markaasi cindiyaha kula dagaalamay Farmaajo. Hadda wuxuu u muuqdaa inuu dhabar ka jeedin doono kooxdii uu ka tirsanaa mucaaridka. Wuxuu bilaabay ololihiisa ku dhisan qabiilaysi iyo inuu soo dhaweysto xubnaha ku matalayo baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu kalsooni markaasi ka raadsaday madaxweynaha Galmudug, ra'iisul wasaare Roble iyo cid kasta oo u arkayo inay iibin karayaan hamigiisa ku gadaaman In kursigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu qaato oo uu ku soo baxo. Musharaxiinta miisaanka leh sida Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdulqaadir Cosoble ayaa ah kuwa quunyar socod ah oo gooni daaq ah, mid walbana wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu kasban lahaa xildhibaanada cusub ee qaangaarka aan ahayn. Gabagabadii, musharaxiintii u midowday Farmaajo ee wacdaha dhigtay doorashadii guddoonka baarlamaanka maanta uma muuqdaan kuwa ku midaysan doono in xilka la dhaafsiiyo Farmaajo. Isku maqnaanshahoodase waxay fursad dahabi ah u noqon kartaa Nabad iyo Nolol, ayay markaasi yidhaahdeen xubnaha iyagoo arrimahaasi dhuunduleela ee falanqeeya. Halkan waa Nuxurka, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir daawade.